Waata adiga waxaa lagu doortay 2 sano. Labadii sano sanad hadda wuxuu kaaga baxay dib u heshiisiin, sanad baa ku haray. Maxaa is leedahay?
Yaa ku yiri 2 sana la doortay?
2 sano iyo bar.
Yaa kuu sheegay adiga? Xagee ka keentay?
Meeqaa lagu doortay adiga?
Sharcigaa ka akhrisa adiga?
Meeqaa lagu termka hadda Cabdikariin Guuleed inta u dhineed ayaa la yiri, kadib doorashaa la qabanaya.
Dadku ma ogtahay Maya, waxaas maya. Anigu madaxweyne ku-xigeen ma ahin. Dhaxlay jago anigu ma ahin. Ya.
Adiga termkaaga waa intee?
Aniga?
Hadda termkaaga waa xagee?
Aniga Teeram dastuurka akhri. Marka dastuurka akhrisa waxa ku yaal ku camal falado.
Mida hadda noo sheegi karta maaha, mida dastuurka inaan u laabanaa.
Waa ku laaban kartaa haddaad rabtid, laakiin ma aha sidaad moodaysaan. Madaxweyne markuu dhinto ama yaa madaxweyne ku-xigeenkiisu kaamilaa waqtiga.
Si fiican.
Midkii la doortaa waqti buu leeyahay, dastuurkiina ku taal.
Maxaa lagu doortay marka, ilaa intee?
Adigu akhri dastuurka, ka baxo. Ay shuqashugayne. Fiirsa dastuurka, akhri.
Waa tahay, kolley dastuurkay un ku taallaa. Waa tahay, hadda intii un lagu doortay intay rabtaa hala ekaato, qaar waa baxeen, inna waa ku hartay. Inta ku harsan maxaad qaban kartaa?
Ilaahay baa ka warqaba wixii la qaban karo, laakiin anigu commitmentskayga intii hore intaan hadda sameeyey implementationkooda ay hartay.
Inaad fuliso.
Inaan fuliyo. Intaa haddaan fuliyo, doorashada doorasho la'aan badan kama lihi anigu.
Doorasho dambe hadday
Inaan taariikhda ka tago.
Doorasho dambe haddii la gaaro, ma sharaxaysaa?
Haddii caafimaadkayga iyo dan aan dareemo inaan wax tarahayo, haddaan dareemo waa joogahaya, waa ku soo laabanaya. Laakiin haddaan dareemo inaan wax tarayn, waa iska joogaya, mar dambe raadsan maayo.
Waxaa leedahay nabaday. Intii hore Allah kugu anfaca oo deegaankaaga dadkaaga u qabato.